Dabada qaybta afraad wararka waxaa dhinaca dibasada Horufadhi Media. Dabcan qaybta saddexaad, saddexda qaybood saddexaad oo dhan ama qaybta koobaad ilaa iyo tii saddexaad waxay jiraan Horufadhi TV. Sidoo kale barnaamijkan maxaa xiisa xaggaas u jira barnaamijyo ayaan mar walba dabashana qiimaha la soo kordhinay aada u badan ood la socon doontaan kuwo luqadaha kala duwan ku bixi doonaa ee aan ku bilaabay sanadkan ku horeysiiya. Wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka ayaa soo xigtay saraakiil goobjoog ka ahaa doodii adkeed ee dhex martay madaxweyne Joe Biden iyo wiilka dhalinyarada ah ee dalka Sacuudi Arabia la yidhaha Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan oo lagu tilmaamay inuu codkar ku yahay marka uu golayaasha fadhiyo ayaa la sheegay Maxamed in uu madaxweyne Biden uu geeds kaga xidhay markay noqoto dilkii Jamaal Khashoggi, oo uu sheegay in arrinta Jamaal Khashoggi ay ahayd arrinkiisa oo dhacday islamarkaana la xaliyey, maxkamadaha dalka boqortooyaduna ay xaliyeen, sidaa daraaddeedna aysan wax isaga u yaalla aysan hayn Mr Biden. Sidoo kale ay jiraan wariyaal badan oo lagu dilay caalamka, balse waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu ka samri diiday kadib markii uu arkay, ayaa la yidhi, wasu wargeysku uu tilmaamay awoodda Maxamed bin Salmaan. Mid kamid ah saraakiisha qaabilsan arrimaha socdaalka iyo iskudubaridka goobta joogay ayaa waxa uu u sheegay wariyaha arrimaha baaritaanka u qaabilsan New York Times ee caanka ee loo yaqaano Ben Hubbard in uu arkay wax uusan weliga arag. Wuxuu arkay nin hogaamiye ah oo aada looga taageersan yahay gudaha, shacbiyada xoogganna ka haysta gudaha Sacuudi Arabia. Inta badanna dalalka reer galbeedku hadday arkaan madaxweynuhu inuu shacbiyadda haysto ama hogaamiyuhu kuma degdegaan shacbiyadda gudaha. Hadday arkaan inuusan shacbiyad gudaha haysanna way ku xanuujiyaan oo ku dhangadeeyaan. Wargeyska New York Times intaas wuxuu ku daray inay sidoo kale wax iska weydiiyeen arrimaha qaar. Haddeerta wuxuu ku qancay in uu yahay Maxamed bin Salmaan balaayo loo baahan yahay, ayuu yiri sarkaalku. Wuxuuna sheegay inuu yahay hogaamiye dhaba marka ay noqotona arrimaha hadeerta taagan uu wax kala qaban karo. Sacuudiga waxaan uga baahan nahay taageero ku aadan waxa ay Ruushka ku sameeyeen Ukraine oo ay kicisay shidaalka adduunka, cuntooyinkiina kor u qaaday. Sacuudigu marka waa lafdhabar hadeerta, ayuu yiri. Sidaa daraaddeed waxay noqon kartaa, ayuu yiri, inaan la shaqeyno kuna khasabanaano. Kulankii dhinacyada dhex maray ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid aada muhiim u ah. Dhanka kale, iyadoo Biden uu markii hore ka warwareegayay inuu la kulmo Mr bin Salmaan, ayaa haddana markii uu Sacuudiga tegay wuxuu arkay inay tahay mahuraan. War qoraal oo labada dal markii dambe ay Jidda kasoo saareen ay ugu yeedheen Jeddah Communique, murtiyeedka Jidda, waxay sheegeen in labada dal ay ka wada shaqeynayaan dhowr arrimood. Sacuudiga waxaa loo ogolaaday in dadka ganacsatada ahi Maraykanka imaanaya la siiyo fiisayaal ilaa 10 sanadooda, kuwaasoo la sheegay in ay maalgashan karaan dowladnimada dowladaha labada dal ay ka wada shaqeyn karaan dhinaca maalgashiga. 10 sanadood baa lasii doonaa, ayay yidhahdeen. Dhanka kale waxaa la sheegay in labada dal ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay kamid tahay yaali kor u qaadista dhinacyada. Sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa markii dambe wuxuu la kulmay madaxda loo yaqaano GCC plus 3, oo loola jeedo dalalka lixda ah ee GCC ee gacanka Khaliijka, oo lagu daray saddex oo kale ah dalalka Urdun boqorkooda Boqor Cabdalla, Masar madaxweynuhu Cabdilfataax Xasiis, iyo weliba xubno uu kamid yahay markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Alkaadimi. Kulanka oo markii dambe ballaadhay ayaa waxaa laysla soo qaaday sidii Iiraan lasugu celi lahaa. Iiraan ayay dhinacyadu u arkeen inay tahay laf dhuun gashay, walow dalka Ciraaq ra-iisul wasaarahooda uu ka aragti duwanaa dalalka badankooda. Sidoo kalena dalka Qatar uusan la ra'yi ahayn kolka ay noqoto cadaawadda Iiraan lala gelayo, iyadoo dowladda dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabtuna ay door dhinacyeena ka ciyaarto arrimaha Iiraan, maadaama Iiraan ay sanka isku hayaan, gacmana isku haystaan, hase yeeshee ay cilaaqaad aada u wanaagsan dhinaca dhaqaalaha ay leeyihiin. Kulankii markii ugu dambeeyey waxaa lagu heshiiyey ayaa in la dhiso guddi ka hortagga wax loogu yeedhay ammaan darrada iyo kharbudaada ay sameyn karaan wax loogu yeedhay cadowga dibadda oo Iiraan uu loola jeedo, taasoo gobolka kusoo duuli karta, ayaa layidhi. Waxaana madaxweyne Joe Biden uu magacaabay guddi heer sara oo ka mid noqon doona saraakiisha fadhiya saldhigga dhexe ee Maraykanka uu ku leeyahay Dooxa, kuwaasoo ka qayb qaadan doona, ayaa layidhi, isku dubaridka arrimaha qaarkood oo ay ka mid tahay xaqiijinta ammaanka marinada caalamiga ah uu ka mid yahay Hormuus iyo Babal Mandab, oo iyaguna ka mid ahaa kuwii kulanka lagu soo wada hadal qaaday. Dhanka kale, waxyaalaha kale la isweydiiyey waxaa ka mid ahaa arrinta cunto yaraanta adduunka. Dalalka Maraykanka wuxuu ku qanciyey Carabtu inay bixiyaan, gaar ahaan Khaliijku, 10 bilyan oo doolar oo lagu kaabo cuntooyinka adduunka si loo fadhiisiyo loona xasiliyo. Maraykankuna 1 bilyan oo doolar ayuu bixiyey, halka dalalka kalena ayaga laga qaaday 10 bilyan oo doolar. Maraykanka ayaa waxa uu egayay nin leh nin wixiisa wax kaa siiyena nin fiican dheh, nin nin kale wixiisa wax kaa siiyena nin nin ka tegey dheh. Dunidii ayuu 10 bilyan oo dollar, sidaan horey ugu sheegay, halkii bilyanbada waa 1000 milyan ayuu uga qaaday. Hagaag, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia haweeneyda u hadashay Maria Zakharovana waxa ay mar kale ku celisay in dalalka isugu yeedhay the Group of Seven ama dalalka toddobada ah ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo haddii ay isku dayaan inay qarbudaan suuqa gaaska iskuna dayaan inay dalalka Carbeed xidxitaan, waxayna ka digtay in ay suuqa ganacsiga uu kasii dari doono. Iyadoo hadlaysay ayay waxay sheegtay inaysan marnaba yeeli doonin hadallada kasoo yeeraya qaar ka mid a. Waxayse u ekayd inay toos afka ugu taagaysay wasiirka maaliyadda dalka Mareykanka Janet Yellen, taasoo iyadu mar sheegtay in lasoo afjari doono waxay ugu yeedhay monopolyga ama waxaweye isku cuno duubista, qofku marka uu wax monopoly u haysto, keligiis ka haysto waxaas, ama ku takarfalista waxaa loo yaqaano baa layidhi suuqyada reer Yurub ee Ruushka, maadaama ay dalbadeen, ayay yidhaahdeen, in dalalka Carbeed ay.
Sii daayaan gaas badan. War murtiyadadoo dhan hal qodob kuma jiro oo ku aadan in dalalka Carbeed ay yeeleen inay suuqa kharbudaan ama ay shidaalka wax soo saarkiisa soo kordhiyaan. Haddaba arrimahaas ayaa waxa ay noqdeen kuwa markaasi ay ka digtay, waxaana sheegtay in dalalka ay mar kale la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Amaana.